Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Saxaabiseetiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale oo cusub iyo isku soo naqasho wacan wanaagsan. Walaashiina Asma oo xoogaa idinka maqneyd haddana idinsoo laabatay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Marka ugu horeysa hadee tahay muuqaalkayga kusoo gaaro, please and please waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa horey la joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-ta iyo commentiga yaa wixii fikrad aa qabtaan insha Allah noola soo wadaaga. Abaayooyinka isoo raadiyeen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Xagga iyo Snapka oo ila soo hadlay: "Asma, maxaa kugu dhacay? Asma, dhiirgelinteena aaway? Asma, routine-kii aaway?" Maasha Allah, abaayooyin, waa kaasaa, waa idin soo laabtay. Xoogaa mashquul ayaa iska jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa soo laabtay, idinkana soo laabta, ma garateen guys? Marka waa kaasaa muuqaalkeena maanta dhiirgelin leh waaye. Abaayooyin badan iga soo codsadeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, iisoo dhawaada idin dhahay. Koobkaaga shaaxa, kofeega, biyahaaga cadka, waxaad jeceshahay hore usoo qaadaa ku dhahay. Muuqaalkan si fiican u dhageysaa ku dhahay dhiirgelinta yaa maasha Allah kaaliska argaa ku dhahay. Hadda muuqaalkiina gudagalaynaya. Abaayooyinka waxay dhaheen: "Asmooy, sanadkii wuu dhammaanayaa, hadda wax ka hartaba ma jirtee, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyey. Asmooy, dhiirgelinta aaway? Yacni sanadkan wax badan wax ma qabsanin. Marka waxaa u baahannahay inaana soo dhiirigeliso, waqtiyaa naga tagay hadda. Marka waxaa u baahannahay inaan wax meel dhigano, dee dhiirgelintaada u xiisna camal ma jirto." Maasha Allah, walaalay qaaligaan jeclahay, markaa arko yacni tiimkeygii dhahayo: "Asmo, waan dhiirigelisaa. Asmo, dhiirgelinta aaway? Walaahi muuqaaladaada waa jecelnahay, waan sugnaa." Aad iyo aad ayaa u farxaa, ma garateen? Marka sidaa iga farxisaan, Ilaah idinka farxiyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Abaayooyin badan waxay dhaheen: "Asma, maa tahay sanadkan yacni wax badan wax ma qabsanin, hadday tahay dhinaca yacni nolosheeda maareynta, biilkeyga inaa kala habeesto, jadwalba maba laheeninbo. Marka hadda tiimkaaga kusoo biirnay, marka waxaa rabnaa jadwalka yacni sanadka dhalanayo inaa hadda naga sii saxdid, oo dee hadda wixii aa fikrad aa haysid hadda horta nagu soo gam," ee dhehe, ma garateen? Marka abaayooyin qaar waxay dhahayeen biilka, jadwalka, maareynta, waxaasoo dhan nidaamka waa naga qaldanaya, deen iyo sidoo kale lacagtii meel manoo dhigmaheyso, dahab ma aruursan karno, wax ma gadan karno, yacni rafaad adduunkay dhaheen, ma garateen? Marka 20 meel deynay dhaheen, nolosheena ma maareysan karno. Marka hadda waxaa arkayaba tiim badan ila soo hadleen oo yacni halkii waxaa u maleysaabo halkii dabeecad inay leeyihiin u maleysaa, oo dhahay abaayooyin badan oo dhahayaan deynaan kuleeyahay, biilkii anagu yar. Yacni biilka ay qaataan way ii sheegeen, biil fiican waa maasha Allah, iyo ciyaalkooda iyo noloshooda adig waxaas way ii sheegeen jadwalkooda, laakiin nidaamkood ayaa khaldan. Marka waxay dhaheen mar walbana waxaan raadinaa deen, deentu deen yaa bismillah. Marka abaayooyin waxay dhaheen, marka abaayo waxaa rabnaa inaan dhiirigeliso oo sanadkan wax badan wax ma qabsanine, ee haddana soo dhiirigeli. Horta awal shay ani waxaa idin sheegayaa, hadda 2024-ta way dhamaatay. Wixii kaa tegay horta yaa wuuba tegibo, siduu yacni masoo naqanayo, ma garateen? Wax haduu mar tago wuu tagay. Hadda maanta waqtigaaga maanta yacni jaanis badan ayaa haysatay, waa ka faa'iideysaweysay. Beri waxaa laga yaabaa inaad busy tahay, mashquul aad tahay, makuu soo noqonaya kii maanta tagay? May, masoo noqonaya. Yacni waqti siduu u gudbo waaye. Shayna maanta sanad ba Allah ka dhigee, maanta sanadka hadaa ka faa'iideysaweysa, bilaha xitaa January oo kale haduu ku dhaafay, February hadaa ka faa'iideysaweysa, March hadaa ka faa'iideysaweysa, wuu sii soconaya, adig kuma sugaayo. Marka haduu saas kuu dhaafay, yacni kheyr inay kugu jirto ayaa laga yaabaa, ma garateen? Marka alxamdulilah, maalinba maalin kasii qurux badan Ilaahay subxaana watacaala jaanis uu ku siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay jaaniskaaga inaad ka faa'iideysato, hadday tahay xagga cibaadadaada, salaadaada, soonkaaga, jadwalkaaga inaad saxatid oo cibaadadaada adi xagga Ilaahay subxaana watacaala yacni.
Maasha Allah, aa wanaajisid, istikfaartaada aa badsatid, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa jadwal la imaado. Sanadka hadda tagay iyo sanadka hadda dhalanayo isku mid inaa ahaato ma ahan. Yacni meesha maanta aad taagan tahay inaa beri taagnaatid ma ahan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay naftaada inaa adi dhiirigelisid, naftaada inaa wax u qabsatid. Sidee wax ugu qabsan kartaa? Xagga Allah subxaana watacaala inaa u dhawaatid, sidoo kale naftaada inaa dhiirigelisid. Adduunka wax walba la sheegayo dheg ha u dhigin. Naftaada mar walba waxaa dhahdaa: "Nafteeda waa ku kalsoonahay, waxaas waxaasna waa sameyn karaa, yani qof karti leh ahay, meeshaas meeshaas waa gali karaa, waa kasoo bixi karaa, waxaasna waa sameyn karaa." Yacni mar walba waxaa loo baahan yahay horta awal shay naftaada inay dhiirigelin ka hesho, qanaacana horta inaa haysato. Awal shay wax ugu wanaagsan adduunka haddii la dhaho waa qanaacada. Qofka biniaadanka haduusan qanaaco haysanin, yacni noloshiis waxyaabo badan ayaa qabyo ka ah. Hadaa maanta qanaaco aa haysanin, noloshaada maanta adiga dhan nooc nooc kale ayaa tahay, ma isku kalsoonid, qanaaca ma haysatid, yacni waswaas socdaa tahay, adi dhan tafkiir kala kugu furan. Mar walba waxaa wanaagsan qanaaco horta inaa haysato. Qofkan walaalkaaga wuxuu u haysto inaa fiirisid ma ahan. Qofkan Ilaahayaa siiyey, adigan Ilaahay asi siiyey, adima kumoogna, ma garatay? Mar walba waxaa loo baahan yahay naftaada khalaas inaad dhiirigeliso oo sidaa heer ku gaarleed oo kaliya inaa ku fikirtid. Yacni sanadka hadda dhalanayo iyo midka hadda kusoo dhaafay, midka hadda dhammaanayo, yacni hadda wuuba dhamaadaba, alxamdulilah. Midka dhalanayona mid kheyreysan Allah noogu dhigo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hadda waa kala baratay, dadka fiican, dadka xun, dadkii adig ku wanaagsan, dadkii adig dhiirgelintaada jecel, horumarkaaga jecel, dadka loola saaxiibayo, waxaa dhan waa baratay. Sidoo kale like hadda biilka aa qaadatid, jadwal hadduu kuu lahaynin oo nidaamkaaga uu kaa khaldan yahay oo 24 sac deen hadaa qaadato oo deyntaada aa gudi karin, yacni biilkaagan wax meel ka dhigan karin, oo maanta dahabka gadan karin, oo maanta waxaad jeceshahay aa sameysan karin, oo biilkii adiga kugu yaryahay. Hadda waxaa loo baahan yahay inaad jadwal lasoo baxdo, jadwal aa sameysato, buug yar inaad soo gadato, qalinkaaga soo qaadato. Bisha markay soo dhawaato, maaragta xilligaa qaadanaysid, 30-ka, 31-ga, yaa 27-da, dadka shanta qaata, adiga qof walba, hooyo walba biil ayay qaadataa, hooyo walbana biil ayay ku fikirtaa. Yacni waxyar Allah ka dhigo, waxweyn Allah ka dhigo, biil ayaa lawada qaata, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay biilkaaga xilliga oo kuusoo dhacayo waa taqaanaa. Adaa loo baahan yahay inaad jadwal sameysato. Raashinka intaas ayaa iga baxo, kirada intaas ayaa baxdo, ciyaalka dugsiga iskoolka intaan ayaa baxdo, ciyaalka shoppingkan ayay bishaan u baahan yihiin, guri lacag aa dhiganayso, xanuunaa imaan karo, wax walbaa u baahan kartaa. Mar walban inaad dhahdid maa xaaji lacagtaasaa dhamaatay, xaaji lacagtaana loo baahan dee wuxuuba isdhahaaba naagta abateedkaaba u furnay, xeetaa lacag leeba ku shaqeynaysaa maxaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan jadwalkaaga inaad saxan kartid, adiga iyo qofkaagan inaa isku dhicin, oo yacni qof wanaagsan aa naqatid oo iimaan leh oo lacagteeda maareysan karto, dee nolosheeda ku filanaa ku dhahayaa, oo kaala iska arag shashax eh ha ku dhahayno. Sidoo kale waxyar baa laa ka dhig lacagta markaa kala maareysid. Xaajiga haduu 50 xitaa uu kugu soo tuuro, sidoo kale lacagna guriga isticmaalaysa hadee ku taal, 50-kana kusoo gashay, waxaa loo baahan yahay inaad save gareyso. Ma ahan lacagti guriga ku taalay oo jajabka ahayd oo xanuun maanta haduu imaado ama raashinkii oo kale haduu ku kala go-o ama khudaartii oo kale, waxyaabada hadaa u baahan tahay, inaa lacagta 50-kan doolar lagu soo diray inaa ku dhex dartid, no way. Waxaasoo kale waa wax qaladka ka imaanayo. Weligaagana meel wax ma dhiganaysid, heerna ma gaaraysid. 50-kaas lasoo diray sidaa xawaalada ugu soo qaaday, ma aragtay, ama bangiga lasoo baxday doolar asoo ah, abaayo, boorsadaada dharka ma aragtay ku xiro ama meel kale adiga aad taqaanid keedkaaga gasho, ma garatay? 50 maanta hadaa gelisid, bil kalena $40 kuusoo boodo, bil kale $30 kuusoo boodo, dee bilba bil bilba sida yacni aa u aragtid meel aa u gelisid ku dheh, heer ayaa gaaraysaa, ma garatay? Mar walban waxaa loo baahan yahay inaa fikirto oo aqli aa lahaato. Dee sanadka ugu dhamaada gabdho, Fadhiga ka kaca, lacag meel dhigta. Dee gabdho isku filan naqda oo kaaliska araga ku meel iska soo bixin karo oo wax meel dhigana. Dee deynaan ku leeyahay inta iska bilaabnaa, alla hoogayo ba-ay saan waay, waxaas waa laga wanaagsan, ma garateen? Sidoo kale gabdho kale isweydiinaya ayaa arkayay: "Abaayo, intay joogtaa?" Ani Kambaala ku noolahay, gabdho, ma garateen? Sidoo kale Snapka gabdho badan isweydiinaya arkay oo dhulka yacni qiimee lagu helaya, dhulka dhinacee ugu fiican in laga gato. Marka abaayooyin, aniga Soomaali ma ku nooli. Maanta Soomaali hadaa ku noolaalahay, waxyaabo badan oo idinsoo ogaalahay, bas hadda Soomaali ma joogi, Kambaala ayaa ku noolahay, ma garatee? Marka hadaa maqan tahay, like wadamadan dibadda hadaa jirtid, Mareykan, Canada, Yurub, meelahaas adi ama Kenya, Uganda, adi meel un meesha aad joogtid oo maanta xoola hadaa haysatid oo ku fikraysid guri inaa gadatid ama dhul inaa gadatid, please and please, aan waxaa ku dhihi lahay hal mar ticket xitaa jaro, adiga bax, dhulkaaga kusoo qanac, adiga gacantaada kusoo gado, subarloogadaadana soo qaado. Maxaa yeelay qof bin aadin la aaminaya adduunka maba jirabo. Waxaa laga yaabaa qofka kuugu soo sakeeyey oo maanta aa wakiilatay, aa dhahday gurigaasa u baahanay ama dhulkaasa u baahanay, ii gad. Waxaa laga yaabaa subarloogo oo fake in lagu sameeyo. Lacagta intaasoo sana aa aruurinaysay, adiga sidaa ku keentay Ilaahay ogyahay, oo yacni rafaad badan aa lasoo martay oo naftaada aa ka jartay, yacni inaa meel wax heer aa gaartid oo wax meel aa dhigatid awgeed aa u sameynaysay. Hadda lacagtii dhan hadaa lagu dhaho subarlooga fake lagu sameeyo, taasaa kuugu filan. Mar walba waxaa wanaagsan hadaa shay muhiim aa sameynaysid oo intaasoo sano hanti aa aruurinaysay, hadaa rabtid inaa shay ku gadato, adiga bax hal mar oo waxaaga soo gado, subarloogadaada soo qaado, wadanka aad joogtid kusoo laabo. Taas ayaa kaaga fiican. Marka ani sidaas ayaa idin leeyahay. Sidoo kale dahabna gata oo wax meel dhigta, ma garateen? Hadda waxaa arkaya team kale dhahayeen: "Abaayo Asmo, dahabka xaggiina meequu ka maraya?" Ani waxaa ogahay $83 ilaa $82 meelahaas ayuu marayaa xaggeena. Soomaalina waxaa arkayay like $80 miya, ma aqaan, meelahaas ayaa arkayay. Marka hadaa awoodin xitaa inaad dahab bil aa gadatid, lacagta meel dhig, at least taas ayaa ku dhaanto. Hanaqanin qofka keedkeed ku laabanayso oo ayada xasad isku ah oo horumar inay gaarto yacni nafteeda kontarooli karin, ha noqonin, ma garatay? Naftaada challenge la gal, yacni cid bini aadin adigoo ku ogaanin, naftaada adaa challenge la gali karo oo wax meel dhigan karo oo heer gaari karo. Maanta hadaa yacni naftaada challenge aa la geli karin oo naftaada ka adkaa karin, maanta dee dhibaato fara badan waaye, ma garateen? Marka mar walba waxaa loo baahan yahay biilkaaga aqli iyo maskax hadaa leedahay, waxyar Allah ka dhigo, inaa maareysatid oo meel gashatid. Hadda sanadkii wuu kugu dhamaadee, sanadkan waxyaabo badan waxaa laga yaabaa inaa qabsanin, like hadda inaa iscaateysa ayaa rabtay, wuu kaa tagay waqtiga sooma. Midkan hadda dhalanayo ka bilow adiga Arbacada wuu dhashtayba hadduu Alle idmo, sooma? Marka Arbacada ka bilow, Khamiis, Jimco, adiga fikrad, yacni wax plan garee, wax ku fikir, xirfad baro. Adii maanta iscaateys rabtay, maalintaas ayaa bilaabaya dhe, go-aanso, go-aan qaado. Yacni wax walba adduunka waa sameyn kartaa, waxaan sameyn karin adduunka ma jirto. Nolosha waa easy, aa ka dhigin culeys, ma garatay? Wax walba waa fudeed, ma garatay? Marka mar walba adaa loo baahan yahay inaad naftaada heer gaarsiiso. Xirfad sidoo kale waa baran kartaa, hadday tahay cilaanka sida loo saarayo, like hadda YouTube-ka ayaa wax walba yaalaa, buug iyo qalin intaa lasoo baxdid YouTube-kaaga waa ka baran kartaa. Intaa ku qortid cilaanka ugu fudud oo ugu quruxda badan, simple ah. Sidoo kale make upka oo kale hadaa rabtid, make upka waa baran kartaa, adiga ayaa isku baran kara adoo meelba gelin oo waxaa lacag laga qaadan, xirfad ayaa adigaaba lasoo bixi karo. Hadaa jeceshahay timaha sida loo hagaajinayo, hadaa ilma haysatid ama hadaa gabar tahay, inaa baratid way ku wanaagsan tahay. Mar walbo inaa xirfad lasoo baxdo wax ku wanaagsan waay. Hadaa jeceshahay maanta harqaan inaa baratona, sidoo kale YouTube-ka iyo wax walba yaalaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa xirfad lala soo baxo oo la noqdo gabdho xirfad leh, oo gabdho maanta yacni raggaba ka xirfad badan, yaa ragga gabdho ka xirfad badan in la noqdo mar walba way wanaagsan tahay, oo yacni aqli iyo maskaxa ku dhahayno. Hadaa meel aadid maanta, gacantaada ku ciilbixaysid, aa shaqaysanaysid. Maanta qof bini aadam markaa wax ka sugaysid iyo gacantaada ha ku yaraata ku badnaata, maanta hadaa wax ku qabsanaysid, dee gacantaada aaba kaaga macsooma.
Marka mar walba waxaa loo baahan yahay naftaada inaad dhiirigeliso oo kaaliska arag kalsooni weyn. Horta 300% maa dhahaa mise 200aa dhahaa? Adi boqolkiiba intaas iska dheh inaad kalsooni isku qabtid oo naftaada dhiirigeli kartid oo wax walba horumar walba isgaarsiin kartid, oo yacni maanta meeshaa joogto sidaa yacni oo beri heer a ku gaari lahayd inaad ku fikirto. Yacni mar walbana Ilaahay subxaana watacaala xaaladaada wax walba wuu kuu jeedaa, sooma? Sabarka badi. Mar walba waxaa la fiirinaya sabarkaaga intuu la egyahay iyo dulqaadkaaga. Mar walbana Rabbi subxaana watacaala salaada leyl markaad dukatid oo kale duceyso. Yacni Ilaahay mar walba wuu ku jeedaa. Duceyso, xaaladaada siday wax u jiraan yacni Ilaahay subxaana watacaala u sheego culeyska aad tabanaysid, wax walbo. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu faraj kuu furo noloshaada ku dheh, kaaliska arag inay kuu noqoto, ma garateen? Marka mar walba waxaa wanaagsan kaaliska aragaa ku dhahan oo inaa heer isgaarsiiso. Adiga ayaa heer isgaarsii kara. Qof biniaadin inuu ku imaado gacanta markaa qabanayo, kaalay heer a ku gaarsii kuma dhahayo, ma garatay? Qofka maanta waxaa laga yaabaa qofka qof kugu dhow maanta heer markaa gaarto oo kaasoo horjeesto, ama maanta shaqadaasaa bilaabaya markaa dhahdo, kaasoo horjeesto, ku dhaho, "Alla, shaqadaas anaa soo tijaabiyeyba." Waxaan laga yaabaa asigan inuu soo tijaabin oo wax xirfadba uu lahaynin oo aqoon uu lahaynin. Adiga yacni heerka aa gaari lahayd inuu kaa hor istaago ayaa laga yaabaa. Marka adigana waxaa laga yaabaa inuu waswaas ku galo, aa isdhahdid, "Alla maye, qofkan wuu ii dhow yahay, asigaa soo tijaabiye ama ayadaa soo tijaabisay, wuu xun yahay dhaha ama way xuntahay way dhahay, marka waa iska dhaafaya" camal ayaa niyada kaa gelaysa. No way, sheygan wuu xun yahay markaa lagu dhaho, ma aragtay, markaas leeba loo baahan yahay inaa xooga saarto oo yacni Ilaahay laba rakaca dukato oo istiqaaro ah, aad dhahdo, "Ilaahu meesha kheyr ku jiro iwaafajiyo," oo shaqadaada ku dhahay markay kheyr kuu noqotabo oo shaqadaada aa gashid oo shaqaysatid aan ku dhahayno, kaal iska arag, hala arka guusha aa gaarta mahe. Ha noqon qof maanta oo dhan wixiisa sheesheegaya. Teedi kale, haddaa rabto inaa heer aa gaarto oo noloshaada aa qurxisato, horta number one guys, maxaa iska ilaalisaa mataqaanaan? Maanta haddaa rabto inaad safar aado oo yacni aad safarto haddaa rabtid, yaa hala wadaagin dad dhan, hala wadaagin calooshaada, yacni ku qars waxaagoo dhan. Maxaa yeelay afka biniaadinka yacni wax walba culeys ayuu ku noqonayaa. Haddaa rabto maanta inaad shaqo bilowdid, qof biniaadin hala wadaagin. Haddaa rabto maanta inaad guursato, sidoo kale. Maanta haddaa uur leedahay, sidoo kale. Yacni waxyaabo badan maanta haddaa qorsheynaysid oo plan gareynaysid, yacni adi bisaa kugu ekaato, hala wadaagin qof kale oo biniaadin ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas biniaadinka aad la wadaagtay inuu yacni uu kaa filanaynin oo yacni qoftanayta nolosha sidaas ayay ahayd, way u kuftay, saan waaye, waxyaabahaas ayaa culeys keena, ma garateen? Marka mar walba waxaa loo baahan yahay naftaada oo kaliya inaa kalsooni ku qabtid. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, dhiirigelinteena maanta intaas ayay ahayd. Haddii wax kale aan ka tagayn oo dhiirigelin kale aa u baahantiina, commentiga noogu soo qora. Sidoo kale haddaa noogu cusubtahayna, subscribe channelka noo saar, like dhacdhac noogu sii. Wixii fikrad aa qabtid commentiga noola wadaag. Isbedelka noloshaada iyo saameynta wixii kugu lahaa iyo wax hadaf aa gaartay, waxaa dhan aa kuray commentiga noola wadaag, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan waqti badan ayaa ii gala, ma garateen? Inkastoo aad boobsiis aa ku duubay, ciyaalkiina ay soo kacaan ayaa diidayay. Marka intaa ayaan kusoo gabgabeynayaa. Wixii fikrad aa qabtay commentiga noola wadaag. Haddaa noogu cusub tahay, noogu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Like-na dhacdhac nagu sii, ma garateen? Muuqaalka inta daawanaysa like-ta way yar tahay guys, like-ta fara badan noo saarad. YouTube share ayay noo sii dhahayaan. Sidoo kale wadada 40,000 aa ku gaarleyn ayaa weli usii soconaa. Aniga haddaa seexday oo xoogaa aa ka maqnaa YouTube-ka, dee adinka maxaa idinku dhac? Team Asma Qurux, dee soo laabta, ma garateen? Mar walban waxaan jeclahay inaa wax iga faa'iidaan, anigana wax idinka faa'iido. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkeena intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikrad aa qabtid commentiga nala wadaag. Muuqaalka xiga intaa kulmen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Waa idin jeclahay. Bye guys.